Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: haddii aan dhaqo mayd ama aan qof dhintay maydho aan dhaqo, in aan ka qabaystaa ma waajibba mise waa sunne?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qof meyd ah qofkii dhaqoo qubaysana, xadiis baa tilmaamay, qofkii qaadana wuu isqaadanayaa. Waajib ma ahan, waa sunno. Aad bay u adag tahay, sunno adag, wayna fiican tahay. Hadday dhacdo inaadan qubaysanin, maxaa imaanaya? Insha Allah wax imaanaya markaa ma jiro. Sidaa darteed qofka muslimka ah waa inuu xaaladdaa kala ogaado. Ee Asma binti Abibakar, ee Asma waxaan dhihi lahaa binti Cumays, Abubakar ayadaa dhaqday, waa ninkeeda. Maalin shadiid ahoo qabow daran jiran markaa way ahayd baa la yiri. Mar allaala markii dhammaysayna qubays baa laga rabay, qabow badanna wuu jiray. Waxaa suuragal inay iska dhaaftay, inay ka tagtay. Marka insha Allahu tacaala sunno waaye, laakiin waajib oo qofku hadduu ka taga loo ciqaabayo ama qubayskii xaydka iyo kii mataqaanaa janaabada iyo kale ma gaarsiisna insha Allahu tacaala. Nacam.